Yaa ubaxdu wacan kugu daadiyo wadaba ku fidshe.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kheyrtoodii salaam ayaa idin ahaantii meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Socdaalkii nabadda ee uu ku bixinayay ugaaska beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, deegaanada dhulka Xawaadle, runtii maanta wuxuu soo gaaray degmada qadiimiga ah ee Jalalaq, halkaas oo aad yani aragteen sida weyn yani haybadda leh ee halkaasi loogu soo dhaweeyey ugaaska. Beesha halkaas degto oo la yidhaahdo Yabar Madaxweyne ayaa halkaasi ku soo dhaweeyey ugaaska, ayagoo si diiran oo yacni aad iyo aad u hersareysa ugaaska ugu soo dhaweeyey degmada Jalalaqsi. Runtii socdaaladan waxay ka mid yihiin socdaaladii nabadda ee uu ka soo bilaabay deegaanka Coomaad la yidhaahdo ugaaska. Dhul badan oo deegaanada Xawaadle ah ayuu ku tegay oo ku soo maray. Runtii hadda ugu dambeyn wuxuu joogaa deegaanka la yidhahdo ama degmada la yidhahdo Jalalaqsi oo koonfurta gobolka Hiiraan ah, asagoo yani halkaasi saaka soo gaaray si wanaagsan oo yani heer saresana loogu soo dhaweeyey. Marka waxaa weeye nimankii Yabar Madaxweyne ahay, waxaan leeyahay war dhulka ha la iska qaadooy, Yabar Madaxweynehu dhulka iska qaada. Waad ogahay aniga koleytaba dad sahlan ma tihiin, waad dareensanahay, laakiin waxaan leeyahay si fiican baasha intay caaboon tahay dabka si fiican ha loo shido. Haddaba marka ugaaska insha Allah degmada Jalalaqsi ayuu joogi doonaa saacadaha soo socdo, ayadoo halkaasi oo beeshaasi ugu ducayn doono sidii horeba looga bartay deegaanadii uu soo maroo dhan, dadkii joogay iyo beelihii joogaba yani duca ayuu yani ku hurgufay. Marka waxaan leenahay ugaas, barakadaada iyo ducadaada ummaddan Ilahay oo aqbalaan leeyahay. Waa yahay. Midda kale horta waxaan la yaaba oo idinkaga sheekaynayaa soo dhaweyntii ugaaska loogu sameeyey deegaanka la Tardo. Tardo waxaa yimid rag Abgaal ah yimid, laashino Abgaal ah, abwaano Abgaal ah, rag waaweyn oo odayaaloo Abgaal ah ayaa deegaankaasi yimid. Xaqiiqdii waxaan ka xusi karnaa Cabdulla Geedanaar oo la yaqaano, oo abwaan weyn oo weyn oo Soomaaliyeed oo la yaqaano caan ah. Waxa uu yidhi, dadka ma fahamsana laakiin anaa yani xoogaa idiin bayaaninayo. Wuxuu yidhi ugaas ku soo dhawow deegaanka Tardo, waxaa kuugu diyaar ah lixdii ilmo Khayro. Khayrada dadka ma fahamsana umalaynaya inta badan Abgaalka iyo Xawaadlaha. Runtii marka lixda yani ilmood uu sheegayaa waxay tahay afar Samataris iyo Cumar iyo Cabdalle oo la og yahay inay isla dhasheen oo isku hooyo yihiin. Lixdii marka wuxuu yidhi ilmo Khayre Yaaquub ayaa diyaar ku ah. Dadka marka inta badan ma fahamsana, laakiin ogaada habartaa ayaa isku dhashay, maamada Khayre Yaaquub la yidhaahdo ayaa waxay isku dhashay afar Samataris iyo Cumar iyo Cabdalle oo Warsangeli Abgaal ah, waana isku hooyo. Abwaanka marka wuxuu sheegay Cabdulla Geedanaar inuu ka yimid degaankii muxuu ahay magaca uu ku sheegay degaan halkaas oo ayuu magac ku sheegaan ka imid. Uu yidhi 4 maalmood ayaan soo socdo oo dadka aan soo dhexgalayay. Ugaas waxaan kaa rabaa, uu yidhi, inaad labadan reerood ee dariska ahee wada dhashee walaalaha ah inaad nabad ugu baaqdo, nabad dhex dhigto. Ugaaskana waa sheegay, gogashu way furantahuu yidhi, yaan tilaab la qaadin, dariska hala nabadgeliyo. Hadalladiisa waxaa ka mid ahay war musaafirka iyo dariska. Waa erayadii Ugaas Khaliif, Allaha u naxariistee, oo had iyo jeer kula dardaarmi jiray reerkan oo dhihi jiray war dariska iyo masaafurka nabadgeliya. Haddana wiilkan ugaaskan xafidullaahi asna wuxuu taagan yahay war dariska iyo dadka baalkii socotada ah ee dhex marayo war nabadgeliya. Ugaaska marka wuxuu ballan qaaday in gogashaa la dhigi doono haddii Ilaahay yidhahdo Abgaali Xawaadle loo dhigi doono, yani dadkaasna nabad waarta la kala dhex dhigi doono, maadaama dad wada dhasho ay yihiin, maadaama qayb ka mid ah ay yani wada dhasheen afar Samatalis, ayagoo halkaasina ku caddeeyay inay walaaltinimadoodii iyo wada dhalashadii ay u yimaadeen ugaaskooda in ay ayagana soo siyaartaan oo ay ka duco qaataan. Waa arkayseen ninka la yidhaahdo Cabdulla Geedanaar inuu ugaaska wejigiisa saas intuu yidho oo dhunkanayay, asagoo nuurkiisa doonayo Inuu dhunkado iyo udgoonka iyo carafta ka soo baxayso. Haddaba marka dadka noocaas ah ayaa waxaa isku haysta maanta, isdilayaan dhul baadiye ah oo cidlaah oo bannaan oo duur ah oo maanta wax anfaca aan lahayn ayay isku dilayaan, isku laynayaan, ayagoo hooyo isku dhashay. Waxaan leeyahay marka hala qadariyo wada dhalashada, hala qadariyo walaaltinimada. Marka insha Allah, marka waxaan leeyahay dhowaan insha Allah halkaasi waxaa laga gaari doonaa dagaaladii soo noqnoqday in badan reerahaas kusoo noqnoqday, xal baa laga gaari doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ugaas waxaa usoo baxay reerkan yacni nabadda aad u jecel, qiimeeyo nabadda iyo darisnimada iyo walaalnimadana qiimeeyo, aadna u jecel insha Allah. Marka waxaan leenahay guul ayay waxba ku dhammaan doonaan. War waxaan leeyahay mar labaad waad iga haysaanaan u malaynaa 10kii odayow waa kuwa mar kale waad iga haysaanaan u malaynaa 10kii farood. Waad isalaamayaa dhammaan reer Jalalaqsi iyo yar madaxweyne. Waxaan leeyahay ugaaska si fiican ha loo maamuuso. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.